Salaamu calaykum. Horta dhammaan waa idiin salaamayaa inta halkan fadhiso. Aada idiin jeclaa, ciid wanaagsan. Wataaniyan maaragta inta badan maxaa la dhahaa, ani social media waxaan kusoo galaa wadaninimo, gabar wadaniyada ahay, si kale kuma soo galo. Majaajiliista ma ihi, ruwaayada ma dhigo, laakiin waxaan ahay gabar wadaniyada ah. Markaa soo galaya astaanta calanka Turkiga iyo Soomaaliya kusoo galaa. Inta badan waa ogtihiin walaalaha Turkiga, Soomaalida inta badan 90% way ogyihiin abaalka ay noo galeen. Sidaas darteed aniga idinka dhan idiin matalaa. Maalin kastana waxaan u mahad celiyaa walaalaha Turkiga. Sida ay ugu taqaaniin dadka ay aqoonin hadda barasho wanaagsan, maasha Allah, isbaran doonaa. Waxaan rabaa gaba yar oo buraanbur aan u sameeyey Rajab Tayyip Erdogan inaan halkan kasoo jeediyo. Gabaa la dhigaayo garashaa wax lagu yiraa, gabaa la dhigaayo garashaa wax lagu yiraa, ninba abaalkuu galaa maalin loo gudaa. Soomaali goortay kala irdhowdo abaar la galay, islaamnimo waxaa noogu yimid oo iloosho gelin, anfac wuxuu hayay asiga agteenna dhigay. Turkigu waa niman ad adag oo itaal yareen, akhyaarka Erdoganna asiga ammaanta mudan, awoodda islaamka weeyey ammaano qeyr. Caabaa la dhigayaa, casiiskaa la tuugayaa, caalamo islaamka wiilkii u caansanaay, codkarka Erdogan ayaa caadi loo baryaa. Cidhifkii baarma goortii colaad la galay, cadowgu waxaa ceersado oo cirbaha ka tumay, Turkiga ugu caansanoo ciidan lagu dhammayn, allow calankooda oo caadka sare ma maraa. Dhammaan waa idiin salaamayaa, maasha Allah, aadaa idiin jeclahay.